Bismillaah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Shacabka, ciidanka ilaalada Golaha Shacabka iyo guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahad Allah leh oo inoo suurtogeliyey bilowga kalfadhigan lixaad ee Golaha Shacabka. Kalfadhigan inoo bilaabanaya waxaan filayaa inuu noqon doono midka ugu howlaha badan, ha noqoto howlaha u gaarka ah ee golaha, dhammaystirka shuruucda hortaalla ama kuwa laga sugayo xukuumadda ee mudnaanta u leh hanaanka geedi socodka dalkeena gaarsiinayo doorasho dimuqraadi ah oo xor ah sanadka 2020-ka, 2021-ka. Mudanayaan xildhibaanada sharafta leh, sida aad ka warqabtaan waxaa noo harsan laba kalfadhi oo keliya tan iyo dhammaadka xilhaynta golaha oo ku eg sanadka 2020-ka. Waxaan ku kalsoonahay in mudano kasta oo ka tirsan golaha si alla ka cabsi ku dheehan tahay uu xil gudan doono muddadaasi kooban ee inoo harsan, xilna iska saari doono dhammaan xilalka iyo waajibaadka golaha, sharci dejinta, jihaynta iyo maaraynta siyaasadda dalka si loo gaaro hadafka iyo istaraatiijiyada golaha u degsan. Si aan u gudno howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan laga doonayo inuu fuliyo, waxaan jeclahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi inta ugu muhiimsan oo ah hindis sharciyeedyada sugaya ansixinta Golaha Shacabka. Waxaana ka mid ah, waa la socotaan muddadii khilaafka uu ka dhexeeyey labada isfaham waaga uu ka dhexeeyey Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, waxaa la isku haystay sida loo wada shaqeyn lahaa. Marka dhammaan kalfadhigii shanaad shuruucdii aan halkaan marinay oo aan ansixinay ilaa 8 sharci weli waxay la yaalaan Aqalka Sare. Marka hindis sharciyeedada sugaya akhrinta saddexaad waa hal hindis sharciyeed: hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Hindis sharciyeedada sugaya akhrinta labaad: hindis sharciyeedka xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta. 2, hindis sharciyeedka waddooyinka. 3, dib u eegista sharciga iibka qaranka. 4, hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. 5, hindis sharciyeedka jaangooyinta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. 6, hindis sharciyeedka furdooyinka. 7, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. 8, hindis sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka. 9, hindis sharciyeedka istatistikada Soomaaliyeed. 10, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliyeed iyo hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Hindis sharciyeedyada sugaya akhrinta koowaad: hindis sharciyeedka nootayooyinka, hindis sharciyeedka qareennada, hindis sharciyeedka hay'adaha ee damaanadda maalgashiga badan. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, waxaan juhdi badan gelinay sidii aan usoo afjari lahay khilaafkii labada gole ee baarlamaanka federaalka ee aada la socoteen inuu coryaamiyey shaqadii xeerdejinta ee ummadda Soomaaliyeed noo igmatay. Alxamdulilah, waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhammaaday khilaafkii, labada gole ay wada gaareen heshiis wada shaqeyn oo ku qotoma dastuurka kumeel gaarka ah, sida uu shaqada uu u kala siiyey labada gole ee baarlamanka. Shuruucda taalla hadda golaha Aqalka Sare wuxuu shuruucda la taalla hadda Golaha Aqalka Sare wuxuu Golaha Shacabku dhammaystiray kalfadhigii shanaad, oo haddii aan khilaafku imaan lahayn isla kalfadhigii shanaad loo gudbin lahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu xeer madaxweyne ugu meel mariyo. Kalfadhigan lixaad wuxuu yahay kan laga rabo in uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo wada jir ah qabto shaqada ugu badan, gaar ahaan Golaha Shacabka shuruucda qabyada ah inta ugu muhiimsan la meel mariyo, la gudagalo dib u eegista dastuurka, la dhammaystiro sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale ee xiriirka La xiriirta geedi socodka doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka. Dhinaca korjoogteynta golaha fulinta waa mas-uuliyad saaran xubnaha golaha shacabka oo loo baahan yahay in sideeda loo guto. Usbuuc walba maalinta Axadda ah waxaa loo qoondeeyey in la hor keeno wasiirada oo su-aalo la xiriira shaqadooda la weydiiyo. Dhaqankaasi wuxuu keenayaa isla xisaabtan daahfuran iyo isa sixitaan. Haddaba kalfadhiga lixaad waxaan ka dalbanaynaa guddiyada in guddi walba wasaaradaha shaqadu kala dhaxayso ay la xiriiraan si uu golahu ula socdo, islamarkaana haddii loo baahdo talo iyo toosin u siiyo kolba wasiirka la hor keeno golaha shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, arrimaha dib u eegista dastuurka sidaanu horey idinku sheegnay, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka uguna doodo, kadibna loogu sii gudbiyo afti dadweyne. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaanu u hoggaansanaano waajibaadka uu nafarayo dastuurka sida ku xusan qodobka 63aad faqradda a iyo qodobka 136aad faqradda koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo tilmaamaya ka qaybgalka ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan, inaan xil iska saarno gudashada xilkaasi dastuuriga, soona xaadirno golaha wakhtiga fadhiyada. Golaha waxaa hor yaalla qaraar. Sida aada la socotaan, labada guddoon ee guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare, waxaanu la kulannay guddiga la socodka dastuurka si wada jir ah. Waa markii ugu horreysay oo labada guddoon la kulmaan guddi shaqo wada jira ay qabtaan. Golaha waxaa hor yaalla qaraar ku saabsan habraaca ansixinta soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka oo ay soo diyaariyeen guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka. Habraacan wuxuu qeexayaa qaabka labada aqal ee baarlamaanka federaalka u mari lahaayeen ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Waa la socotaan dastuurka annagoo noo yaalla in badanna. Haddaba mudanayaal, sida aada la socotaan, jadwalka dhammaystirka dastuurka wuxuu ku eg yahay bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Qorshaha ansixinta wax ka beddelka dastuurka si uu u hirgalo waxaa lagama maarmaana inay ansixiyaan saddex meeloodoo laba meel tirada guud ee xubnaha golaha shacabka, sidaasi oo kale saddex meeloodoo laba meel tirada guud ee golaha aqalka sare. Mudanayaal, waajibaadka dastuuriga iyo howlaha horyaalla golaha inta aan soo sheegnay, sidaa daraaddeed mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo dastuurka iyo xeeroosaadka golaha si aan u fulino howlaha la inoo igmaday. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan oo soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golahu iyo midda guddiyada. Soo xaadirista aaday muhiim u tahay. Kalfadhigan waa kalfadhigii lixaad, shaqooyinka noo yaallana aaday u ballaaran yihiin. Marka soo xaadirista muhiim aaday muhiim noogu tahay, khaasatan labadan sharciyoona laga sugaayo waddankan doorashadiisa annagaana looga fadhiyaa meeshaan aadin lahayn. Marka waxay la tahay kulley dad badan oo baarlamanka ka tirsanaa, xildhibaano badan way fadhiyaan baarlamanka. Waxaa hore u jiri jiray, idinkoo dhan waa la socotaana, sanadka ugu dambeeya in la iska kala tago oo ninba meel uu iska aado, laakiin waxay la tahay sanadkan shaqaa noo taal. Shaqadaasi daraaddeed marka inaan soo xaadiridda aada aan u dhowrno. Sidaasi oo kale waxaan faraynaa habdhowrayaasha in si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ee ku maqan, kuwa fasax la-aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo.
Tan kale, wasiirada xildhibaanada ah markay shaqo ku maqan yihiin maahane, inta kale waxaan rabnaa inay fadhiyaan. Waa tirada oo wasiirada ah waa tiro aada u weyn, ma yar, tiro yar maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa mar walba inay fadhiyaan si kooramka mar walba uu u buuxo. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga ay dhegaysateen. Waxaan sii wadaynaa hawshaanadii. Aada mahadsantihiin.